Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka guddoomiyaha guddida, xildhibaanada iyo marti sharafta, maamulka kaydka haamaha shidaalka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya insha Allah in aan su-aalahayga galo. Maaraye, sidaan wada ognahay shirkaddan Trafigura dee hadda waa taa qayb ka ah kaydka haamaha shidaalka. Waxaanu ogaanay in xaddiga ama kaydka haamaha shidaalku intuu qaado in xaddigiisa 50% ayaga loo xidhay, 50%na loo xidhay shirkadaha private-ka ah. Oo culaysyada nimanka imanaya ee sixir bararkan shidaalka waxyaabahan, waxaa la sheegay haddii 50%igooda ay haamaha ay shirkadaha privatekii keenaan shidaal, inaan 50%iga hadduu maran yahay hadduu buuxo aan la isticmaali karin, oo heshiiskaa aad iminka leedahay ma hayo ay ku jirto sida la sheegayo. Maaraye, waxaan kala doonaya insha Allah inaan su-aasha kalena ku weydiiyo. Heshiiskii DP World lala galay waxaa ku jiray inay haamo cusub dhisto. Heshiiskii DP World, shirkadda DP World, waxaa ku jiray in ay mid qaar ka mida haamaha ay dhisto. Ilaa hadda ma dhisto, wax ma noo sheegi kartaa? Sidoo kale haamaha shidaalka iyo DP World muran baa idii dhexeeyey. Murankaa idii dhexeeyey wuxuu ahaa bamka ama beebka ka keenaya, kasoo qaraacaya, maxaa lagu dhahaa, markabka dhuuntaas, in sidaa hore aan idinka maqalnay in xaddiga ay u jiri kartaa inay tahay 1200 oo mitir standardka, 600 oo mitirna in la kordhiyey, maxaa extension lagu sameeyey adigu maxaa lagu dhahaa dekedda, ilaa haddana ay sii wado. Murankaasi wuu idii dhexeeyey, xagguu ku dambeeyey? Sidoo kale dhulka ku hareereysan haamaha dhul badan oo ay dowladdu bixisay baa jirtay. Maamulka shirkadduna dee waa way jirtay oo meesha maxaa lagu dhahaa haamuhuna dee markaa way joogeen. Waxaa la sheegay beebkii shidaalkan jadkee diyaaradaha qaadayay airportka geynayay in halkii uu marayay ay dad samaysteen. Ilaa maalintii la sameynayay iminkana maamulkii haamaha shidaalka kala duwanaa dee way daawanayen, way arkayeen. Miyaanay mas-uuliyad darro ahayn baad isleedahay? Taasi waxa weeye iyaduna waxa weeye waa mid. Maamulkii kaa horreeyey markaad xilka la wareegeysay wuxuu sheegay inuu dakhli fara badan, 19 milyan iyo 13 milyan labadaa mid ahaa, inuu soo saaray. Adiguna waxaad sheegtay iminka in ay wax soo saarka haamuhu aada u yar yahay. Sidoo kale shirkadihii Berbera Oil Group deyn fara badan baa ayaa maalintii u qorteen in ay leedahay, isla mar ahaantaana 10 milyan miisaaniyadda way ku jirtay qaranka. Bal ilaa halkaana inaad ayadana maaragtay aad nooga jawaabto. Sidoo kale iyadana insha Allah waxaan ku weydiin lahaa, maaraye, khidmadda kirada haamaha laga qaado aad shirkadaha ka qaataan iyo khidmadda aad ka qaadaan, maxaa lagu dhahaa, shidaalka laftigiisa. Midna waa ka haamaha, midna waa ka shidaalka laftigiisa. Taana in aan idin weydiiyo. Midda kale aan rabo inaad weydiiyo waxa weeye awoodda kaydka haamaha shidaalka ee inoo samaysan imanka intuu yahay?
Waxay ku xidhan tahay ku shaqeyna waxa weeye haamaha iyo kolba siday u bannaan yihiin. Kolkolba tolka waa lasoo buuxiyaa, marmar way bannaan tahay. Laakiin berigeed waxaa noo yimid markan baa noo yimid isagoo noo sii sheegin oo lasii tashan, haama maay haysaan meelaad waxay ku shubtaan, yuu iska soo galay. Meel markab kaloo caadi ah ay ganacsatadu keeneen buu ahaa. Marka noomuu soo sheegin maxaad i haysaan ma odhan, iska soo galay. Soore baan ku nidhi way buuxaan haamihii. Marka waxaan ku shaqeynaa waxa weeye kolba meeshii bannaan ciddii ugu soo horeysa, first serves, first come first serves, qofkii ugu soo horreeya siinaa. Ma haddii xitaa ay iyagu ay tiyadu hayso Trafigura ma nidhaahno, waxaa loogu buuxinaa.
Kolba muxuu ahaa kii bannaan markaa lama kala lahaa ama ayaga.
Marka hadduu shirkaduhu u buuxdo, waxaad leedahay Trafigura nabadgeliyo.
Ha, way ore, way noo buuxaan.
Dhowr jeer bay saas.
Way dhacday. Kan baanu celinay, marka baanu celinay saas oo kale ah. Marka way noo soo sheegaan, ma ay noo haystaan space. Marka spacekaas marka waxa isticmaala maaha 50%, waa 30% ay isticmaalaan, xildhibaan.
Trafigura isticmaala.
Ha, waa 30% Soomaaliya mawlid, waa 30% bay isticmaalaan naftada, 30% bay isticmaalaan. Marka ayaga waxaa jira laba taangiyo bir hore samaysteen bay way jiraan oo ay u samaysteen, muxuu ahaa, ay injineer usoo dirteen oo ay qiyaasteen oo ay egteen, laakiin haddana jaarada dayactir ay ku samaysteen. Laakiin markuu koodu ka dhamaado, imika koodi baa waddanka ka socda, markuu ka dhamaado hadday noo yimaadaan Red Sea amba Sun Petroleum amba Nubia amba waanu siinaa. Ma eegno muxuu ahaa mid had iyo jeer inuu naga banaanaada ma doonayno, sababtoo ah dee waa lacag, waa shaqadeedii. Taasaanu sameynaa, xildhibaan. Tan kale muxuu ahaa DP World, runtii way jirtay arrintaasi. Hadda DP World waxay wadaa phase-kii afraad bay wadaan iminka, wada way kordhinayaan muxuu ahaa airportkii, dekedii, dhul badan bay xitaa anaga naga soo gelaysaa. Xitaa iminka hamahaygan hore kuwii uu dhisay Maraykanku, gidaar waxa u dhexeeya, line yar baa udhexeeya. Waxay rabaan inay dimiyaan mustaqbalka, laakiin waxaas dhan waxa ka horeeya muxuu ahaa Trafigura. Hadday sanad ka dhamayso ilaa March, ilaa muxuu ahaa March, April, May, dee iyagu qudhoodii way joojinayaan. Waayo spaceka Berbereda waa tusi doonaan insha Allah, waa geyn doonaa haddii ay baydmo inta noo dhaxaysa iyo intay u kordhayaan iyo muxuu ahaa space ma jirayo. Marka inay meel kale magaalo kale ka dhisaan maybe, laakiin ti imka areadaas way teeda kale mid baa idinka ilaaway xagga dhaqaalaha aan xasuustay iminka. Waxa hoos noo dhigay waxaa kamid ah dot companygan dot la yidhaahdo, Dahabshiil Oil muxuu ahaa terminal, oo muxuu ahaa marka hore ugu talagalay ay ugu talagaleen inay transit ka dhigaan petroolkooda oo dibadda dhigaan oo Ethiopia loogu talagalay. Iminka ay soo geliyeen, ay iibsadeen shirkado loo kala oo Haas la yidhaa, deetana ay bakaamika petroolkii saaraan. Sida kale sidoo kale iyaguna ay haamahooda kareeyaan oo ay keydsadaan iyaguna. Taasna waxaa nagaga jira competition weyn baa ogala xaggaasna, competition baa nagaga jira dhinacaana wada sharciga wada arkaysaa muxuu ahaa qaar Iyagoo shirkad loo kale keenay.
Iyaguna shirkad bay keeneen.
Marka saas oo kale waxaa jira muxuu ahaa markaa Haamaha markaa la dhex socdaa oo xataa xagga eegay dhaqaalaha iga hoos u dhacay.
Waxaa barbar socday.
I don't know dee ma inay ahayd ma garanaysa u dhacday, laakiin waxaa jira competition weyn baa xaggana nagaga jira. Ta kale muxuu ahaa beebabka waa runtii waxa dhacday waa mas-uuliyad daro, absolutely, xildhibaan, waa you are right, waa mas-uuliyad daro, sababtoo hadda wixii waa wax ummaddu leedahay, wax wala qaran. Waxay maabkii weli u yaalaa oo dee khariidadii waa la arkayaa, dhismi baab ku jira, waxaa sameeyey Ruushkii baa sameeyey, waa bari waxay ahayd ma Maraykanka soo mahay.
Xilligii shirkaduhu joogay ayaa boobkan dhacay.
Hay, sameeyey. Marka waxa weeyaan waa bal imagine yani waa cilmiga, waxa weeyaan waa farsamo, waa heer sare. Intaad haambadii kasoo rido airportka inta kuu jiro aad ugu shubayso muxuu ahaa diyaaraddii, taangii diyaaraddii, waa hawl aad u fiican bay ahayd, laakiin nasiib darro ya dhulkii oo dhan baa la qaatay. Baabkii imika ma guriga baa la dumiyaa mise baabka la duminayaa?
Guriga la dumin.
Ya, waa in guriga la dumiyaa.
Xaqu limasada.
Waa in guriga la dumiyaa. Marka waan u sheegay, waa og, dowladda way og tahay, madaxweyne waa ogyahay. Marka waanu iminkaanu bilaabeynaa, waayo waxay iminka muxuu ahaa jadkii waad ogtihiin Berbera say noqonaysaa, airport international noqonaysaa. Marka sharaag badan baa imika soo degay yaa iminka ay dhaydhaynaya, qaar badan baa noo yimid oo doonaya inay sameeyaan jet fuelkii ay qaataan oo dee diyaaradii halka ay ka gooshaan. Ma kulli kale wuxuu noqonayaa kani mashruucan wuxuu noqonayaa mashruuc aad ka qayb gashaan xagga markaa gasho si loo furo kanalka.
Way dee waxaa wad wada.
Taas waa important.
Kii Maraykanka horreeyey.
Runtii xilli waa runtaa weeyaan. Dee ninka sidaad maanta mas-uul u tihiin waddanka u daba socotaan, muxuu ahaa tii dowladda maamul u daba socotaan, qofka saasay waajib u saaran yahay. Runtii waan idinku muxuu ahaa yani aad baa idinku hambaleynaya idinkoo dhalinyaraa maanta, yani saad u fikiraysaan waddankiina waxu qabanaysaan dabagal, yani waa shay aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Meel kastaba la baaro la yidhaahdo see u dhacday, see u dhacday, see u dhacday, waa very important. Horta aad baa idinka mahadinaya runtii, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ku guuleysan doontaan hawshiina. Marka koley nimankii igu horreeyay dee ma cambaareynayo, laakiin waxa dhacay ayay noqotay. Ya.
Tanoo kale lacagtii deynta ahayd.
Ha, taasay ku dhacday, laakiin dee kulli kale waa la saxaa laasim. Haddaan sixi waayo adaa saxaya, haddaan u sixi waayo kadib waa saxa, waa qasab bay taas in la saxo, waayo waxa ummadda kasta ka horeeya. Ta kale deynta, runtii deyn badan baa meesha ka timid, lacag badan baa meesha jirtay. Anugu intii u dambeeyay anaa bixiyey, intii u dambeysay lacag yar baa igu soo noqotay. Maalin miyaan joogay lacagtii aan la wareegay baan yaa ka bixiyey lacagtaas. Markaa deyntii way dhamaatay, wax kastaba ha noqoto.
Intay deyntu intaas bixisay?
Dee aan waxaan bixiyey cashuurtii Cashuurtii oo keliya bixiyay, anigu cashuurtii baan bixiyey, 120 baan bixiyey.
11 milyan.
Marka intaasay ahayd. Marka say u dhacday baa muxuu ahaa lacagaas way dhamaatay.
Lacagtii ganacsatii laga wareejiyay meesha way dhamaatay.
Taas way dhamaatay, waxaa isma laha, taas way dhamaatay.
Beebkii ay dhisaysay tiked ku shiray heshiiskii.
DP waa kugu sheegayo imika fiiskay badinayaan, laakiin qiyaasta marka waxaa ugu talagaleen markii hore in ay dhisaan leenkooda, laakiin waxaa la siiyey meesha, waxaa qaatay unit Somgas, Unigas gudaha ku jirta, laakiin beebkii noo dhexeeyey muxuu ahaaye airportka xagga u jeeday badda markaad joogtaa imika haamihii oo kale baddii baa saa lagu xeeran. Marka waxaa qaatay Somgas baa la siiyey iyo Dahabshiil.
Yes, dowladda.
Iyagaa haysta maanta, iyagaa meesha jooga. Somgas baa dhisatay oo baabkii uu ka qarxay, iyagay soo geliyeen, baabkii uu ka qarxay xoog marka bay keeneen aan ahayn baabkii markii uu ka qarxay way ku khasaareen, ma shaqeyso imika, way ku qarxay baabkii. Marka halkana waa dot weeyaan. Marka waxa weeye
Meesha waan tegaynaa.
May waa anaa casumeeya xildhibaan, anaa casume. Marka waxa weeye xildhibaan, halkii horumarka ay ka sameyn lahaayeen marka ay dhisi lahaayeen already waxa weeyaan way xidhan tahay. Ma imika badda gudaheedii ayay dhisayaan oo buuxinayaan. Marka maybe inaa wax ka samayn karaa, waayo facekeeda aad buu ballaaran yahay kan afraad iminka. Marka baddii waxay aaseen ilaa in badan bay aaseen, almost waxaa ilaa iyo Imperial oo kale way aaseen, iminka way socotaa. Waxaa laga yaabaa inay dhulkii iska daayeen ay u gudbayaan xagga badda.
Khidmadaha.
Khidmadda aanu qaadno horta cashuurta laga qaado muxuu ahaa foostada naaftada ah waa $16, soma? Waa 16 guud ahaan $16 baa laga qaadaa.
Inagu khidmadiina waa taa.
Batroolka waxaa laga qaadaa 19%.
Inagu 7.5 na naaftadan qaadnaa.
Ha.
8.4 na waxaan qaadnaa batroolka.
Batroolka.
Khidmadana?
Berfosto dowladda waxay qaadaa 6, 16 iyo 9.
Khidmadda ama Khidmadda ama
Khidmadda haba waa intaasuun.
Haamuhu shidaalka Oo ay ka qaadaan Shidaalka waxa markuu baxayo ayuunbaa.
Shidaalka intaas waxaa kama qaadan annaga. Ma jirto. Anu markaas waa booyadda marka
Hal la qaaday laga soo khidmadda haamaha laga qaadana.
Haye.
Hay haba xildhibaan waxa weeye.
Su'aalood buu xildhibaanku sheegay.
Ha.
Wuxuu yidhi shidaalka idin yaalana maxaa ka qaadaa?
Ha, waxa kama qaadno.
Khidmadda.
Mar walba wax laga qaadaa dee.
Waa hal mar.
Hal mar walba wax laga qaadaa.
Ha, anigu waa booyadaas.
Marka khidmadda haamuna waa mise?
Booyadda markanu dhaamino ka qaada waxa weeyaan waa 7.5.
Naaftada ah.
Oo khidmada.
Ha, khidmada.
Cashuurna?
Cashuurta dowladda qaataa.
Dowladda qaado.
Waa 6, waa 16, 19.
Iyaduna waa
16 naaftada iyo 19 batroolka ah.
Ha, waa sida.
Ha.
Labadaas way Waxaad noo sheegtaa awoodda kaydka haamaha shidaalka inta ay haysato.
Ha.
Midda kale, safety-ga ama badbaadada, Ilaahay baa badbaadiyey, maadaama ay aada ugu dhowdahay dekadii Berbera oo halbowlihii qaranka ah, wixiina ay dhinac ku wada yaallaan, safety-ga ama badbaadada ka waran? Maxaa lagu dhahaa hadday haan kale qaraxda dee waxay yeelayso taa markay tahay Maadaama oo aad gobolka ku taallaan oo aad Berbere ku taallaan, waxa la yidhaha community welfare-na ay jirto, wixii dhibaato hadday haami qaraxdo ama dhibaato timaado, ciddii wax yeelaysaa waa deegaanka.
taa badbaadada. Waa run.
Maxaa cawilnaq ah oo haamaha shidaalka ay siiyaan? Taasi waa mid. Idinka iyo haamaha shidaalka ee Dahabshiil, isticmaalka imaka percentage ma 50% baa iyaa haamaha la isticmaalaa tan qaranka? Percentage see loo kala badan yahay? Tartan nooceeya iyaga ka dhexeeya?
Horta xagga intaan meesha nimid, horta xagga badbaadada soo arag, runtii may jirin fire brigade wax la yidhaahdo. Aad iyo aad baa taa uga waxay may jirin, laakiin hadda waxaan u yeedhay niman khubara ah oo fire muxuu ahaa dabka ka shaqayn jiro, batroolka iyo Abu Dhabi ka shaqayn jiray. Maybe the last laba goor bay ka noo yimaadeen. Marka waxoo dhan baan wada eegnay, laakiin waxa meesha jiray technical markaad eegto waa below the zero bay ahayd, laakiin qaladkood baanu saxnay, wixii dhan baanu ogaanay. Hadda waxaan sameynaynaa waxaa yidhaha fire brigade ilaa sideed qof oo dee soo boodaya oo dee standby ah. Hadda wax standby
Marka sax maray, sidee u xidhiidhayaan fire brigade-keena nationalka iyo nidaamka cusub?
Waxaan doonaynaa imika markaan ka shaqeyno.
Iyo kii deegaanka, iyo kii deegaanka.
Kii deegaanka.
Saddexdaas soo waafajinaysa.
Ana waxaan isku waafajinaya waxa weeyaan, waxa ii daran waxa weeyaan badbaadada meesha haamaha ii daran aniga. Aniga ii daran waa taa. Laakiin masalan marka maanta mushkilad baa dhacday, waxa weeye gaari kale oo leenahay, gaariga cas waxaa la geeyey dukaan yar inuu soo baktiyo oo meesha ka tago waa qalad.
Amba uu biyo dhaamiyo, waa ka mamnuuc. Taasoo kale ka ilaalino. Marka waxa anaga haamaha iyaga markaan aragnay iminka qalabkii oo dhan samaynay, waxaa jira system baa jira marka hore ay samaysteen oo ah biyaha hoosta taangi baa jira biyaha hoosta ka saaray oo biyaha loogu talagalay, oo marka dabdhaco ama samxala Berbera oo dhan waxa ka go'aya biyaha. Markaan baabkaa taabano, Berbera oo dhan biyo ma helayso.
Walle.
Waxay noo imanayaan haantay noo imanayaan. Haanteydii waxay ku xidhan tahay haan kastaba bayb baa ku xidhan markaa fire hoosta biyaha Hoosta.
Fire Fire baa ku xidhiidhsan.
Marka waxay biyo marka halkaa ka go'aan, biyo dhan waxay isugu imanayaan haanteedana isugu imanayaan. Barkad baanu leenahay weyn. Marka haan kasta waxay leedahay qayb
Fire systemkii baa ku xidhiidhsan.
Taas halkaas ka qaylaysaa. Laakiin waxaan taa in bedelaan doonaa hadii baydmo oo iyagana ka samayno xumbadii iyo xumbadii hadii biyo la waayo ka samayno xumbadii.
Xumbadiina waa leedahay.
Imkaan wadnaa iyadana imkaan sameyn sii badayna. Tan Dahabshiil runtii competition badan baa naga dhexeeya. Waxaa jira xitaa in soo jeedinayna la qabataan institutionka dowladda oo kale, qaar baa ka qaata meeshaas, waa naga qaadan naga. Marka waxay ku xiran tahay muxuu ahaa, yani waxa weeyaan dee I don't know what's I don't know. Marka laakiin waxaan ku dadaalanaa imkaan unu sheegnay dowladda in wixii institutional government ah ay muxuu ahaa naga qaataan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.